Allahu akbar! Guliyo gobonimo! Allahu akbar! Guliyo gobonimo! Nabadgala! Nabadgala!
Guutadan waxay qayb ka tahay ku dhowaad 34 guuto oo tababaro lagu soo kala xidhay magaalooyinka Widhwidh iyo Bixin duleedka Garowe. Waa guutooyin si gaara u tababaran. Guutadanna magaceeda waxaa la yidhahdaa Danab, oo waxay qayb ka tahay isla guutooyinkaasi loo carbiyey inay cashar u dhigaan cid kastoo ku soo xadgudubto xuduudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hadda ciidamadan iyo gaadiidkoodu waxay u ambabaxayaan mid ka mid a jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sida jiidda Buqdharkayn. Sidoo kale guutooyin horle ayaa saacadaha soo socda waxay ku fool leeyihiin ama ay ku sii qulqulayaan jiidaha Meygaagle, Buqdharkayn, Salinta ilaa iyo Sanaag. Ciidamadani waa ciidamaan hore dagaal u gelin oo sanad iyo badh ayay ku jireen tababaro kala duwan oo ay tababaradooda qayb ka hayeen saraakiil ajaanib iyo Soomaali isugu jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa degmada Widhwidh, guutada saddexaad, ururkeeda saddexaad oo loogu soo xidhay tababar degmada Widhwidh ee beesha Guuleed Garaad, ciidankaasoo ah ciidanka SSC Khaatumo. Anigu saakan waxaan ka soo jarmaaday difaacii Buqdharkayn, aniga taliya xigeenkayguba waxaanuu nimi ciidanka ururka saddexaad, guutada saddexaad, ururkeeda saddexaad, ciidankaasoo tababarkiisa u soo xidhmay baan u soo xidhaynay. Aad iyo aad iyo aad baan ciidankaa u bogaadinayaa. Ciidankaas waxaan kaloo hambaliyo iyo u dirayaa mahadnaqba. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, marka xigana jahliyadda Guuleed Garaad oo ciidankaasoo aad iyo aad iyo aad loo tacab loo geliyey oo tababarkii loo soo xidhay oo kamaan daws laga soo dhigay oo maanta qalabkoodii ay u soo dhammeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Ilaahay baa mahad iska leh. Iyana dee naftooday hibeeyeenoo waa u diyaar naftooda inay hibeeyaan. Ciddii isgarab taagta ee naftooda maalkooda ku furata ee isku garab taagtaana waa u mahadnaqaynaa. Ciidana waxaan idin leeyahay, difaacii aanu ka nimi dee rag kanoo kale oo idinka khatarsan baa joogay. Waxaa la rabaa raggaa inaad wacdala tustaan, inaad raggaa tababar cusub baad gasheen, si wacan baa tababarka u soo qaadateen. Waxaa laydinka rabaa raggaa inaad difaaca la gashaan oo dalkiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacataan iyo diintiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnaba. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Marka xiga waxaan mahadnaq kale u dirayaa dhallinyarada rag iyo dumar bale ee dhinac taagan oo sanadkaa iyo dhowrkaa bilood hameen iyo maalin aan ka hadhsan difaaca dalkooda, ciidankooda garab taagnaa, dhiig iyo naf iyo maalba aan kala duldhaqaaqin, dantoodii iyo xaafadahoodii iyo ganacsigoodii ka guuray oo iyaga awoodda isugu geeyey in ay ciidankooda isbarbar taagaan, waana ka midho dhaliyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa Soomaalida ku maamaadaa baadi bargooyadeed waa la heli. Dee hawshiina ku guulaysata gabdhow, hadda iska cibaadaysto, xashka aada. Wuxuu yidhi ninkii hadda soo cimraysto xashkii u ictiqaad maaha aadan carab. Mar haddaan hee sida Ciisihii haddaan dhiigga ku cillaantay, hadda soo cimraysto xashkii u ictiqaad maaha. Dee maanta xashkii baad aadaysaan oo raggeennaa soo halgami, xashkaynu aadanaa, kuwan ayna bedelaya, jiilkan ayna bedelaya.
Ciidankan aad iyo aad iyo aad buu noo magaranaysaa farxad geliyey. Ciidankii aanu haysanayba waa ka cadcad yahay, aad buu uga cadcad yahay waxbarashadiisa, kalsoonida ay bixiyeen, dalkooda ay doonayeen difaacaan, maskaxda badan ee ay magaranaysaa isticmaaleen. Aad iyo aad buu ciidankaasi sharaf u leeyahay iyo magaranaysaa wax maaragtay Ilaahay loogu mahadiyo.
Haddeera dee waad aragtaan, ciidankaas waa la qaadayaa oo xeryihii, ma garanaysaa, Boqorrakayn iyo difaacii horea la geynayaa, baabuurtiina waa u diyaar.
Markasta laga guulaystaa. Waxaanu arkaynay ayaamahan Somaliland oo meelahan soo tagtaagan oo marba meelahan wax soo tagtaagaysa. Waxaan leenahay annagu shacabka Somaliland ama shacabka Isaaq, annagu ciidankan waa u tudhayaan, tuaa ay sameeyaan. Waad ogtihiinoo 8 bilood baa la garaacaya meesha Laascaanood. Dulmigii lagu sameeyey kamay aargoosan. Salinta ay sidii u baacsanayeen Somaliland, salinta istaageen, xaqdarraday diidayeen. Halkaas ay ugu taliyeen garaadada iyo cuqaasha iyo madaxweynaha SSC, iyo bartaasay ugu taliyeen inaysan dhaafin. Maanta haddii weerar lagu soo qaado Somaliland, meelahan iyadoo taagtan waa la sheegaya, haddii weerar soo qaado, haddii ogaada meelo fog baa laga eegayaa Somaliland. Waana ciidankana waa ciidan aad u tababaran, waa ciidan aan ku kalsoonnahay, waa ciidamada aad taqaaneen. Dadka ayaan been loo sheegin. Muuse Biixi ayaa intii Gooja Cadde dagaalku ka dhacay, shacabka Somaliland waxa uma sheegin wixii meeshaa ka dhacay iyo xasuuqii dhacay iyo wixii dulmigii. Horta nimankaas horta dulmi baa jabiyey Somaliland. Maanta annagu haddaanu SSC Khaatumo nahay, wax dulmiya ma wadno.
Ku jira dhammaan SSC Khaatumo dhiigga iyo naftaba huray, waa u mahad celinayaa geesiyaasha aan ku gamacno, masoo jeestayaasha. Aad baan raggaas ugu mahad celinayaa. Inta jiidda ku jirta Ilaahay subxaana watacaala guul ha siiyo. Intii geeriyootayna Allaha u naxariisto, geeri sharaf badan bay geeriyoodeen. Inta dhaawaca Rabbi ha caafiyo. Aad iyo aad baan u qiraysnahay, wax badan ma dhihi karo. Mahadda kale waxaan u celinayaa dadkii ka qayb qaatay taakulaynta ciidanka ee isgarab taagay. Waan u mahad celinayaa dal iyo dibadba say.
Watacaala maxay haytay, waxaa laydinka baahan yahay, inagu gadarro ma wadno, cidna kuma soconno, inaad difaacina adkaysataan, inaydan habeen iyo maalin seexan, inaydan maxay haytoy, annaguna dhiirigelinta iyo maxay haytoy isgarabtaagga halkaasaanu ka sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi taliyuhu xashka ha la aado. Xashka waxaa la aadaya marka dalka la xoreeyo, hadduu Ilaahay idmo. Hadeer la aadi maayo. Marka waxaan idinku boorinayaa oo idinku dhiirigelinayaa inaydan difaaciina ka bixin, inaydan maxay ahaytoy.